Marka yarka, Ilaahay ha u naxariistaa, saaxiibadan dukaankooda shaqeynaya wuxuu dhahay, "Abtiyow, anaa dukaan ka shaqeynaya, quraacda sale samaysoo kale noo hagaaji." Oo quraacdii aniga oo samee isle, dabkii wax ii shidan yihiin, isagana uu meesha tiilka uu joogo, niman baa soo galeen. Nimanka waxay weydiiyeen sigaar bay weydiiyeen. Anaga sigaar maanaan gedi jirin. In maaragtay nasiib cuntadii anaa cunin. Markay nimankaa noo soo galeen, ani waa ka shakiyey. Markaa ka shakiyey ka bacdi waa fiiriyey. Aniga waxaan u dhowaa dhinaca oo qolka jiifka ah. Sometimes anaga waxba haysanin ayaa waxaa iska dhigi jirnay like maaragtay dad oo ayaga laftoodu, yacni qofkan inaad dareensiiso inaad ka shakisan tahay, adi laftaadu inaad iska ilaalinayso. Inkastoo nasiib daro dee xaquuq aanu dadkii dowladnana ilaalinaynin inaan iska ilaalinana naloo ogolaan. Sababtaa ninka booliska markuu dukaanka ugu imaado, adiga wax kaa baarhaya, tuuggiina uu ku ag taagan yahay, waxba ma dhahayo, waxba kama baarayo. Tuuggu wuu isku halaynaya walaalkii wax is og waaye. Aniga yarkii wuxuu iska fadhiistay tiilku iska galay, anigana wax karintii ku mashquulay, waa sheekaysanayna. Daaqada uu dukaanka lahaa may naga fiirinayeen, ma aqaano. Oroday kusoo galeen. Orodkii markay kusoo galeen oo markiiba xabaday nagu bilaabeen, oo anin yarba nin baa qorigii u qabtay, yarkiina nin baa xabad la dhacay. Marka aninkii qoriga igu qabtay wuxuu u maleeyey, ma aqaani, xabadii la ridayay yarka inuu soo ridayay ma u maleeyey, ma garan kari. Dhinacii yarku qorigii iga toosiyey. Ani qorigiisa inaa iska qabtaan damcay, haddana waxaan arkay qorigan kale oo ag taagan. Dan waxaa is dhahay ka carar, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Dhinaci qolkii aan jiifnaa u cararay. Aan cararay albaabkii qolka aan deganayn markaan dhinaca kale ka maray, soo celi maayo, wiila taagnaa. Dhinacii kale u qabtay, xabadu igu soo tuuray, laadii waxbuu ugu soo daray, xabadii lugta iga qabsatay, qorigii ila soo galay. Qori waa isla qabsanay. Anagoo sidii isoola haysana, kii oo yarkii soo dilaa noo imaado. Ani waxaa arkaa isagoo meel halisa igala raadinaya oo xabadda igaga dhufto. Qoriga uu iila hortaagnaa, ani gacmahan taaganayay. "Walaal, hay dilin," aan ku dhahay. Then "Lacag keeno," i dhahay. "Ma hayi lacagaan," dhahay. "Lacag ma hayi." Uu ila hortaagnaa, xabadda waxay kaga dhuftay oo waxay kaga dhacday meeshan oo wadnaha korkiisa ah. Oo sidii ani ku dhacay, ayagana sidii iga tageen. Kabacdiina boolistaas sidii noogu imaatay oo isbitaala naloo qaaday. Adiga anagoo nalagu operation-ay, laakiin waxaa la ii sheegay operationkii kadib, ani marka la qalay kadib aan soo miirsaday, ninka walaalkaa inuu geeriyooday. Aan muddo dhowr beri ah kadibna isbitaalka sidaa lagaga soo saaray. Waxaa dhacday dhaawacii kadib waa markaan soo yara roonaaday, waxaa la ii qaaday location kale oo yaraan qaraabana ahayn, saaxiibana ahayn, uu dukaan ku lahaa aan tegey. Marka dukaankaa markaan tegey waa iska dhib badnayd. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ahaa, anaga waddankii waa iska jeclayn, mar kastaanba waxaan jeclayn inaan iska dhegeysano newsyada, in waddankii bal nabadgelye iyo wuxuun in la helay. Marka maalintaas waxaa BBC da wax ka sheekeynaysay. Marka waxaa is dhahay iska dhegeysa bal. Dhalinyarada dukaanka ka wada shaqeynayna waxaa u sheegay, "Ani caawa BBC da dhegeysanaya," ku dhahay. "Dukaanka idinkaa ka shaqeynaysiin habeen Jumca." Habeenkan Jumcadana waa is ilaalin jirnay. Adii ilaalin kale ma like de waxaan isku ilaalinaba maana haynin, laakiinsane waxaan ahayn dad bal dadka inay tusi karaan inay ayaga laftoodu soo jeedaan camal. Sababtoo runtii waxaa aaminsanahay dadka Soomaalida oo ani kuma ammaanayo, laakiinse inay yihiin runtii inaan la laayeen baa aaminsanahay. Haddii xuquuq loo ogolaan lahaa, businesskooda way difaacan lahaayeen, laakiinse dowladda raalli oga in dhib kale loo geysto. Waayo waxaan dareemayaa habeenkaa markii naloo imaaday, inkasta oo tuulada aan dhihi karo booliskeedu kuwa ugu cadaaladsan bayba ugu dhawaayeenoo niman cadaan baa madax ka ahaa, laakiinse dadka anaga inta badan arki jiray ee noo imaan jiray dadka madowga hay ahaayeen.
Meesha aan filaynay aan habeenkaa markay noo imaadeen, waxaa dhacday oo BBC da waxay noo soo geli jirtay 8 PM habeenkii meelahaas markay tahay. Xilliyada ugu daranna way ahayd ee tuugada inta badan dadka laayaan, misene waqtiyada inta badan dhibku dhaca xilliyada habeenka ay ka mid ah, inkastoo xilli walbaba dadka dilaan oo aan inta badan maalin dhib uu soo gaadhay waqtiyo badan, inkastoo habeen iyo maalinba ay dhibna soo gaadhsiiyeen. Marka BBC dii aan daartay, ani waxaan dhahay albaabka bay noo soo xidhaa. Ani dukaanka shaqaala maaragtay, dee nin iskala noolu ahaa maaragtay, oo ani iska dhaawac baan ahaa. Dan ma dhihi karo aniga albaabkaaga kuu soo xidhaya, isaga dukaanka iskale. Albaabka fiidkiina maanaa banaanka hore iska fiirinin inaa lala joogiyo in kale. Then oon waxaan ku dhahay albaabka inoo xidhaa, jawaab mu isiinin. BBC deedii aan iska furtay aniga. BBC dii anoo dhegeysanaya waxaan arkay nin banaanka tallaabo xawli ah kasoo qaadaya. Runtii waa iska difaaci lahayn haddaa waxaa iskaga difaacna haysano, sababta ani waa arkayay meel fog markuu kasoo socdayna anaga noo socdo waa arkayay. Walaalkeenna ninka abtiga, Ilaahu naxariiste, lacag dukaanku gaduu xisaabinayay. Dan waxaan ka baqay haddaan hadlo wuxuu watay inuu ama aniga ku dhufto ama asaga ku dhufto. So waan iska aamusay aniga, waan iska taagnaa. Anoo iska taagan oo ii imaaday, qoriguu u qabtay, dhaqaaq inuu igu dhahay. Waxaan dhahay inuu haydilin, seexo i dhahay, wuu seexiyey. Markaa kabacdiya wuxuu arkay ninkii oo qeybta tiilka wax lagu
Aan leeyahay deganaya saddex qol, ilmaha hal qol, aniga qol aan leeyahay.
Stand ku qabo hadda fadhiga arkay meesha fadhiista.
Yeah.
Fadhiga ku qabo.
Hadda dhawa ama soo gaday.
Fadhiga hadda mushidan yahay.
Yeah.
Stand ku qabo fadhiga arkay. Aygu qolka qaybta kale ku qabo.
Oo intee?
Ma yaala miya?
Qolka gudaha.
Haa.
Stand up, albaabka ku. Raxdeq. Raxdeq.
Ha furin, dhib malaha. Laakiin abu waxa ku weydiina, ciyaalkaaga waa weyn yihiin, see noola joogayaan markaa dhowtii?
Ya boy.
Ciyaal weyn haystaa adige.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Ya.
Ama ciyaalka iga dilaan hadhowtii.
Maya, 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 maya. Dad waaweyn wax garda ilmaha ilmo dilaya ma abaay. Dad waaweyn waay.
Ani ciyaalkayga waa yaryihiin, in iga dila mar waan jecla ciyaalkayga yararka.
Maya, maya, maya. Wax dil iyo waxaas ma jira, maya.
Adina ilmaha kula ogmoo sida aabood camal ay igu noqonay.
Maxaa dhacay? Aniga sidii aabbahood oo kale, maxaa ilmahayga oo kale axmed ay yihiin.
Ilaah ma kula og, Ilaah ila og dheh.
Ha, Ilaahay uloog aniga wallahi.
Maasha Allah. Walaa galabta qofba waa kasaa nasiib markuu leeyahay saas oo kale waa.
Sah.
Ilaahay adoo iisoo qadar nasiibkaygada ah.
Sah.
Maasha Allah, Ilaah waa mahad celinaa.
Sah.
Rakaca dukanaa dartaa waa isku dhamaataba ilmahayga Ilaahayna alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sah. Isku dhamaatay.
Marka adina isoo wareegsata maa jeceshahay mise in aniga kusoo wareegsata jeceshahay?
Wallahi adiga inaad soo wareegsataa jeclaan lahaa, waayo annaga micnaha ayaga nahayo, micnaha waraaqa soo dhacayso mar walba aniga saxiixa laga baahan yahay.
May, dhib mala, aniga citizen ah mogtahay Austria. Waxaa dhigtaa ninkayga wax dhiisoo wareejiyaa dhihi karaa iyo ciyaalkiisa.
Sah.
Dhib mala, anaa kusoo wareejinaa. Marka intaas wada wareegsanayna, aan iska joogina ciyaalkayga iyo ciyaalkaaga waa isla haysanaynaa dhag meeshaan isla noolaanaynaa.
Austria laakiin midaa jirto.
Hee.
Aniga horta maogtahay wadankan ayaga keensakun ayaga soo qaatay.
Sax.
Marka waxaa waaye mideeda kale sharciyada oo hadda sanadkan 2024-ta bisha labaad uu iga dhacayaa sharciyada, xataa markaas markuu dhaco kabacdi haddana la cusboonaysiinayaa. Waxbaa iska jiro. Adaa haddaad soo wareegsad maxaa dhihi lahaa carruurta gurigan ugu yar?
May, ciyaalka kindergartenka ii dhigtaa ma ogtahay? Aniga maxaa lahaa meesha jaamacada ii socotano. Jaamacad sanadka ugu dambeeya marooyaa.
Sax, ma iska dhamaysa jaamacadda macnaha intaa dhamaysan haddaan kusoo kawar.
Maya, aniga haddaa nin isguursano ninkayga inuu iga dheeraada ma rabini.
Sax.
Daqiiqad inuu iga maqayaa ma rabin.
Sax.
Inuu ila joogaan jeclahay.
Sax.
Waa ka fogee.
Wallaahi midaasna waa adagta meeshaas markaan dhahday Australia.
Ani nolosheeda wax walba darta u bedeli karaa adi, laakiin nolosha darta wax ma bedeli kartid.
Waa u bedeli lahaa, laakiin macnaha aniga waxaa waa culeyskaas waa macnaha ay qolooyinkan saas ah keenshahaas macnaha, laakiin qof soo tahriib oo kale waa isbixin karaa marka hore, meesha hore isku tuuri karaa mugta, laakiin aniga waxyaabo badan aan isku bedeli karnaa meeshan iga jiran.
Okay, maxaa sameynaa marka waayahay hadda?
Ya.
Maxaa sameynaa hadda waayahay? Laakiin ani hadda dastiisna anoo kusoo wareeji karaa, ma qabta?
Sax.
Anoo kusoo wareeji karaa, 2 daqiiqa kusoo wareeji karaa. Ninkayga ilmihiisa u baahaa la dhihi karaa.
Sax.
Ilmaha ma sheegto hooyada inay meel kale joogto, ma sheegto?
Ma islaanta inaan kala tagnaa aan sheegana.
Hay, ani waa dheh, waa kala tagna, haddana isku noqon rabnaa dheh.
Ma taas ma surooysa, wax soconaya ma taas.
Waa soconaya haddaba. Gabar aan deris ma arkan oo gurigan agtiisa degan ma kugu dhiibaa daartid hadda adiga?
Ma ayaga waxaan ku dhahay, ayaga waa u sheegay Muqdisho aan eray, aan ku dhahay Muqdisho joogtaa.
Hay.
Waa kala tagnay, meeshaas ay joogtaa eray.
Ha, okay, ani waxaa dhihi karaa si Muqdisho ugu ogaay, laakiin inta iska jooga.
Dhulka keebaa weyn?
Itoobiya bad waa loo helay. Itoobiya bad waa loo helay.
Itoobiya?
Badaa loo helay hadda.
Soo yaradhow, soo yaradhow. Maxaa tiri?
Itoobiya bad loo helaa ku dhahay.
Yaa u helay?
Waxaanaa u helay. Baar waxaa bad ugu helay Itoobiya. Marka waxaa leeyahay Itoobiya bad waa nii helay. Imaada, soo dhawaada, baar waxaa bad niiga helay.
Marka Itoobiya maxaad badda u siisay, sabab?
Badahaas kale inta waa lagu haystaa baddan baar wax cid ku haysata ma leh. Anaa ka mas-uule, ha igu imaadaan badda, ha iga gataan baar wax ku taal.
Adiga Soomaali ma tihi?
Aniga Soomaali haafaa ka ahay, haafna Soomaali kamiye.
Haafka kale maxaa tahay?
Haaf kaleeta.